Dadkaygana catay isku dhex gubayaan, dhallinyaradeedii jeelasha ay ku jiraan, raggii waddankan daafici lahay Ciise jeelashay ku jiraan ma dibad ka joogaan. Maxaad ii sheegaysa markaani? Ninka kabihiisa tola yaa kabatolo kabihiisa la eegaa, ninka dadkiisa u naxa yaa kuwa naxa yaa kuwa kalena hagaajiya. Ummadiisiibuu cunay Dibiro, inigana inima roona. Hawiyay noqotay, way ciyaarayaan iyaku, lacag baa yaa u dan u ah. Waa mooryaan, mooryaan weeyaan. Ama Daaroodnimo isku raaca ama sabaradii berigiisi aad barra markuu qaxaylayni geliyey ee Kismaayo isku gurteen bayna sugaysaa istu ka daran. Odagaana ha aaminina, kanna ha aaminina, waa laba tuug.
Waxaan kuu daarayaa Sahray, waxaan kuu daarayaa waagaas ka hadlaysid iyada oo aanu ka laga hadlay khalado badan oo dhacay maanta dhici maayaan. Ama aniga hala ileefleefo ama ku kale hala fogeeyo, ka dowlad deegaanka jooga iyo ka Laascanood jooga iyo ka Garowe jooga waa isku mid. Xaqiiqda dhabta ah isimaana u taliya. Waxa la cirib tirayo la baabiinaya waa reero weeye. Ti kale uu damacsan yahay baa kuu sheegaya. Waxa uu rabaa dowlad deegaanka siyaasadda laga wato ee la rabana waxa weeye in reer laga taaro khadka, in reer laga saaro khadka oo loo socdo.
Keeyo la hoos keeyo dheer Oromo iyo Xabashi la hoos keeyo dhe.
Waana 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 ii waana
Ma ogaadeen ma jeerteen? Maxaa been loo sheegi?
Oo la hoos keeyo dhede weliba sidii Ciisaa loo
Labada la baabiinaya Daarood ogaadeen ma jeerteen waa
aan dhameeya dee balhaya hadal hadalka maad iga sugtaan.
hoos keeyey. Waryaahe Jiiro Jiir, sidii Ciisaa loo hoos keeyey weliba dhede. Ha
Ha
Naasaare Ciisaad ka
loo hoos keeyey Xabashida iyo Oromada loo hoos keeya la doonayaa.
Inta aan idhaahdo horta ismay leeyihiin dadkanu, waana dhaqamo siyaasadda way ku wala aragti duwannahay. Soomaalinimadana calanka buluuga baa noo wada taagan wax yagaba, laakiin waxyaabahan socdaa ee ilaa dowlad deegaanka galay waa mid laga shallaynayo. Albaabada uu hadda garaacayo odayga inuu Cumar Geelana waa albaabo uu ka qoomamayn doono. Wallahi billah, meelaha aan la qaraacin oo la taaban baa jira mugta. Meelaha uu garaacayo ilaah baan ku dhaartay, ilaah waxaan ku biyaha yar ee badda aan baa soo celi karaa. Xagga kalena Yamanna waa joognaa, waa fadhinaa. Yaman intii u jirta wuu ogyahay. Maalintii dhowta uu uga cararayay oo ka cararayay oo isagoo cundhuf cundhuf leh dira dhiba soo kelayay oo waxaan ku sida didiinka u soconaya. Halkaana waa joognaa, ka awow ka awow baanu ka soo jeednaa. Ilaah baan ku dhaartay, halkaasaanu fadhinaa. Xataa ismadaydii iyo odayaashaydii iyo waxaan ku yidhi ka ab ka ab ka ab aanu deganahay oo fadhinaa. Haddii in Cumar Gelle waxaanu ku socdo iyo reerahan annaga wuxuu nagula dagaalsan yahay, reerkiisaanu u dhibannaa oo uu xasuuqay oo uu baabiiyey, reerkiisaanu u nafbaxnaa, reerkiisaanu waxaanu ku nidhi wax kasta duldhignaa oo aanu jecellahay. Dadkan difaacaya meeshan ordaya waa dad cirib tiray. Qaar qabiil ahaan ku difaacaya, qaar baa reer ahaan ku difaacaya, kuwa uu kemi kamida mariyey oo googo'ay ee lugaha laga xirxiray oo biyaha lagu dhex riday, ee waxaan ku yidhi warshada wax shida loogu riday, ee gebigoodaba maanta waxaan ku yidhi loogu soo jawaabay. Wax kale looguma soo jawaabay, maanta waxa loogu soo jawaabay wax Ciise la yaradaa ma laha meeshan. Wax iskale waa Jabuuti, waa Jabuuti, Jabuuti is Jabuuti baa lagu soo jawaabay. Jabuuti waa dowlad, dowladda Jabuutina waa la wada leeyahay. Waxaa dhaqdhaqaaqinana Bella Mafia idin talalasa iyo Bilaal Bilshaawi, ayagana way dhibaataysan yihiin kuwa halkan ka difaacaya iyo kuwa kale jiir kuwiina waxba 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 hayso qorin. Anigu nin damiir la ma yihi. Wixii niwankii khaldamana naga khaldami maayaane. Ha loo diyaar garooba sifir war ilaa Jabuuti ka dhaca.
Zero faankii baa faankii baa baratay niyo faankii baa baratay.
Wallaahi bilaahi tallaahi toban kuri Kenya iyo Itoobiyana xataa wallahi habeena waxba ka celinay.
Guuda faan.
Afarta baynijo way isla ololaysaa.
Jiro jiro.
Annagu waa dhowraynaa, waa fiirinaynaa, dhinac walba waa ka eegaynaa, laakiin annagu ma doonayno edeb darro iyo xaq darro.
Allah ku haysto.
Ciise hadduu gumeeyey oo maanta baabiyey oo aakhira ka xidhay, dee annagu Ciise ma nihin.
Su'aal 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 qura.
Ha inaad ku soco, ku soco, qaado, adaa iskala qaado.
Su-aasha Ha ha, su-aasha su'aal muhiimadda waxa weeye wax kale maaha. Anigu qofkaasi waa qof aqoon-yahana wax fahantay, ma garanaysaa, laakiin muhiimadda waxa wax kale maaha. Waxa weeye wadanka dalka yaa difaaci jiray, yaa ku ilaalin jiray, yaa kaa mas-uula ilaa ka soko halow qodob, ma garatay? Sheekadu maaha faransi sheegaanta sheegaan, ma garanaysaa? Waxa weeye marka halkaa degan tahay yaa kuu hiilin karaa. Ciise marka Ciise yahay kun Ciise meesha degan oo ilaa halkaa ka galaa, marka laga soo Seerac laga soo bilaabo ilaa iyo magaranaysa geli kara halkaa, magaranaysa, Oromo aanu ka difaacaynay oo dad dagaalamaynay. No topic lagama hadli karo ilaa iska daa Cabdi Maxamuud Cumar, Allah u naxare, Allah daaye. Waxa weeye Oromada Jigjiga toosa buu yidhi raraa gaadhida sida Oromada horta loo raro, dadka loo raro fuula gawaadhida, magarat, waa laga rafacay, nadiif buu ka dhigay dalka su bara.
Magarata? Mana dhici karto in impossible lagu samayn karo qof Soomaaliyeed halkaa intuu joogo inuu qof Ethiopian ama wax kale loo adeegsan karo. Nafa ma dhici karto. Mid maxaa u dambeey kana sii sido hadduu Xasan waxay yara qiimeyn lahaa madaxweyne Baydhabo Ethiopian soo samayn lahaa mogta oo daqiiqad lagu soo qabtay, laakiin no impossible. Ciise waa hadday Ciise yihiin madaxweynahooda waa maanta waa alxamdulilah, waa nin dee anigu kama sheegi karo, laakiin waa nin waxa weeye dee waktigiisii qaatay, ma garatay? Laakiinse impossible.
Dhegeysta, mid baa idiin sheegaya arrintan Jubbaland wax la moodayo wax yar baa wuxuu noqon doonaa saan moodayey may noqon. Ismaaciil Cumar Gello ka shaqaynaya, cid kalena wallaahi billahi tallaahi ka shaqayn mayse, in Cumar Gella ka shaqaynaya. Waxaan una ka shaqaynaya waxa weeye in meela la duqeeyo. Jubbaland argixisa kuma noola, sidii Xasan Farmaajo loo diidanaa baa loo diidan yahay. Wax berritola laga qoomamayn doonana maanta haddii lagu dhaqmo in la sameeyo, wallaahi bilaahi tallaahi farta dhexda laga qaninaya. Argagixisada joogta ee shalay toole aan idiin daari karo Waare uu lahaa Hawiye ma raba argagixiso inuu la dagaalamaa la hayaa, argagixisada la diidanaa xoog cidna laguma muquuni karo. Anigu haddaan muxaafid ahay, mid kale in xoog lagu muquuniyo marnaba ma dhici karto. Haddii Puntland diidan tahayna xoog in lagu muquuniyo. Dhulbaataana iisoo qoriyo horgal baa tahay, waxba ma ogidintii Dhulbaato weel baa tiin. Inkastoo dee ciyaal yararoo qoraal iska soo qoraya Dhulbaatana ahayn waxba dhihi maayo, laakiin ismaa idii taliya siyaasadda marka laga yimaado shantuba meel bay wada fadhidaa. Adeer, kuwa Mareexaan baa shalay la dilay oo tallaagada ku jira. Soomaalinimada dad ayna daacad ka ahayn baa daacad baa dabada ka wada. Xasan Sheekh Maxamuudna lacagtaa la weydiiyey buu jaanis ku helay, Farmaajo lagula dagaalamay, lagu baacsaday. Sideed ii weydii kartaa Ismaaciil Cumar Gelle? Inta waxaan ka hayo ciida carrada ka badan ma raba inaan wada hadlo, laakiin waa khasab.
Inanka igu qoran tahay Cabdillaahi Abubakar soo qabo. Inanka Cabdillaahi Abubakar ku qoran tahay soo qabo.
Waa khasab inaan wada hadlo. Ah, waaye inaan wada hadlo waa khasab, inaan afka furto waa khasab.
War ma duusha? Maxaad u tuurtaa? Ma duusha? Ma soo celis? Ma duusha? Soo celi.
Kool baa soo galay. Cabdillahi waa kee?
Reer Jabuuti oo Isaaqa soo qabo oo mucaarada.
War Jiro, waan kaasii degiye, waan kaasii degiye. Su'aal baan rabaa inaan dhex marsado hadalkaaga adaa kule. No, hadeerna waan kula hadlo, waan kuu sheegay. De annagu haddaan reer Jabuuti, madaxweyne reer Jabuuti oo la doortay shalay maynu arkay. Madaxweynihii Soomaali weyn ayaa xilka maaragtay loo kordhiyey. Waxa weeye waa madaxweyne shanta Soomaaliyeed inuu u taliyo oo waxa weeye isaga ka amar qaata. Marka adu ma isleedahay waxaan ka mudaharaadaya waa madaxweynehey, yaana u mudaharaadaysaa?
Baa soo galay. Niyow, horta anigu ka mudaharaadi maayo ninaan madaxweyne ahayn ee dhegeysta.
Oo jira ku socda anigu.
Annaga ninkanu waxa uu nagula dagaalamayo oo uu reer ahaan loola dagaalamayo, qolyana iska dhisayo oo nasabiyad iyo qabiilo uu rabo inuu ula dagaalamo, annaga garan mayno iyo wax laga wato iyo wax laga cunay ma garanano.
Oo jira ku soconaya.
Run baa fiican moogta, ama Soomaaliya madaxweynaha ka noqdo ama meel kale madaxweynaha ka noqdo, isaga u taallaa. Laakiin dadkan isir ahaanta ula dagaalamayo oo isir ahaanta maad aragtay rabo inuu baabiyo, dee waa qabiil nacaybka waxa ku ridayna garan mayno. Jabuuti dadka xoreeye baa nahay, Siyaad Barre laandheere bannaan dego, cidna ku mashquulin, dadka xaasidiinaan ku ahayn, kibirka aan jeclayn baa nahay, bartaa jooga. Laakiin hadday ka firsan weydo hurda, annagu adeer waa naqaanaa sida loo aarsado. Nandhiwana lama dagaalamine, Jabuuti baa lagu wada hadlayaa baan ku idhi. Wallaahi bilaahi tallah, Jabuuti baa lagu wada hadlayaa baan ku idhi. Meel kale inaan lagu wada hadlayn, Jabuuti baa lagu wada sheekaysanaya, lagu wada hadlayaa. Ciisena maanta haaf haaf oo dhan way nala midaysan yihiin, way nala socdaan, number one bay noo yihiin. Waxba Ismaaciil Cumar Gelle aan dhamaysto. Ciise weynaana la yidhahdaa ugaaskii buu ka goostay wax walba oo uu maanta aad og tahay xaaladda uu ku jiro. Annaga ma Ciise naga xigtaa? Ciise inaanu ehel nahay oo dad tola nahay oo isku dhex jirno oo waxaan ku dhahay gabadhaada yar TikTok baad ugu aragtay, ugaaskii iyo isagu way kala dhaqaaqeen, gendayaashiina waa ka haystay. Ismaaciil Cumar Gellaa tuurta saartay, ugaaskiina waa kala dhaqaaqeen, halkaasay kala mareen. Itoobiya xataa ugaasku wuu ka horkeenay, Abi wuu ka horkeenay. Waxaan ku idhi halkaasuu fadhiisiiyey labada gamcoodna Ciisihii intuu ka xirxiray buu wuxuu yidhi halkaa fadhiista. Samaroonna waxaa la yidhi waa inaad adigu u talisaan, saasaad ku taageersantihiin oo kula socotaan. Ciise oo dhan baa dhibaataysan.
Caanihii wiilkiisana waa la joojiyey, xalla yar bir yar baa xumaatay, birtaa yarna quruurux yar baa ku jira, quruuraxa yarna maalinta xalfadda la dhigay kadib baa laga saaraya. Ciyaalkii yaraa baa bilaa caana ah oo biyaha milixda la cabaya meeshana iska leedahay.
Caanay weligood baysan bilcaanay hayin, weligood biyo gaajeen.
Meeshana Dee caanihii caanihi uu soo saarayay isagu soo muxumaa caanihii wiilkiisa soo saarayay.
Ma hadlayseene. Ani waa islaamayaa. Jiro ku salaamay garaad. Nin odaygani maba aha Soomaali. Anuu markaan qiimeeyey, Ismaaciil waa nin sirdoona oo Etoobiyaan ah, meeshana Etoobiya u haya.
Dhulmeerka TV, dhulmeer TV-gii soo maahayn awel?
Ma aha, ninka waa iska badan yihiin, waa badan yihiin.
Idaacaddii maaha miya?
Maya, maaha, laakiin waa isku adigu waa isku dhow yihiin. Waa islaamaya.
Ah, hayo, sidaa waay.
Haa, nin odaygani waa nin oday sarkaala oo sirdoon Etoobiyaana. Ninkani Sooma ninka qofka anigu waa kaga duwanahay, Jiro, inaad tirahdid qabiil buu ninkani waxyeelayaa. Hadduu qabiil waxyeelayo, wuxuu sheegtaa Ciise. Ciise maanta waa heerka Soomaaliya ugu liita. Dal dhan oo madax bannaan bay haystaan oo Jabuuti la yidhaahdo, oo madax bannaani buuxda haysta oo system haysta. Waa 800,000. Baahi bay u dhimanayaan. 30 sanona dowlad bay ahaayeen, nabad bay haysteen, wax kasta way haystaan, dekeday haystaan, caalamkii oo dhan baa degan, waana qaxoontiyo gaaja u dhimanayaan. Kuwaas wax tari lahaa hadduu Ciise ninka hadduu Ciise yahay oo qabiil wax tarayo. Marka ninka qofka yidhahda Daarood buu waxyeelayaa iyo Hawiyigu waxyeelayaa iyo hebel buu waxyeelayaa, anigu ra'yiga ma aaminsanay. Waxaan aaminsanahay ninkan Etoobiyaan inuu yahay basaasa oo sarkaala oo meesha cuqubo ku haysta, wuxuuna u fadhiyaa inaanay Soomaali madaxa qaadin. Waxaana loo sheegay khidadii Soomaali ku baabi'i lahayd, mar inuu Hawiye taageero, marna Daarood taageero, mar Isaaq taageero, mar Dir taageero, si aan la isugu iman. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi waa sarkaal basaasa oo Etoobiyaana oo meesha Jabuuti loo dhiibay. Waayo Jabuuti waad aragteen, waa 800,000, 35 sanay dowlad yihiin, xabadi kama dhicin, nabad bay ahaayeen. Adduunka ma dhicin dal 800 oo qof, 800,000 oo qof ah oo dowladihii caalamku degan yihiin. Jaynihii baa degan, Maraykankii baa degan, Ruushkii baa degan, Yurubiyaankii baa degan. Halkii markab baa ku filan waxa Jabuuti jooga kiradiisa marka la kireeyo. Laba markadoo heer galbeedku leeyihiin kiradooda ayaa nolosha heer Jabuuti oo dhan ku filan. Haddana biyo la'aan bay ka cabanayaan oo leydh la'aan bay ka cabanayaan. Kaneecaa haysa. Adduunka dowladdu markay dhalato oo system la sameeyo, waxa ugu yar ee la sameeyaa waa kaneeca in la buufiyo. Kaneeca cunaysa 35 sanona waa dowlad. Ma ninkaasaa heer u naxaya marka, mise ninkaasaa ciid matalaya? Cidna ma matala Ismaaciil Cumar Geele. Hal ciid buu matalaa, waa basaas. Kuwa meesha u dhiibtay unbuu matalaa. Anugu tasaan aaminsana. Soomaalina u nixi maayo, Jabuutina u nixi maayo, Ciisena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano, hal weji buu yaqaanaa, waa calooshiisa iyo nimankaa u shaqeeya, systemka ku shaqeynaya. Marka ninkan lama dhihi karo waa Ciise, yaan qabiil loo dilin. Heerkaa Soomaaliyeed waa heeraha ugu fiican weyn.
Waxa uu baabiyeba waaba Ciise, wuxuu baabiye waaba Ciise ba.
Dee waa Ciise, waa si aan loo dareemin.
Bal sugaa soo dhigee, bal sugaa soo dhigee.
Waa si aan loo dareemin. Waa Ciise. Maanta jifyaha Soomaaliya ugu yar waa Ciise, waana dowlad bayna yihiin, waana heerka keliya dowladda. Sidaa ay tahayna way kaneeca cunaysa. Marka waa si aan loo dareemin weye. Marka ninkan yaan qabiil loo dirin. Ciise waa heer weyn, waa dhaqanka Soomaaliya marka laga turjumayo, waa heerka lagu soo hirto weye, waa Ciise. Marka aniga ninka ayaan qabiil loo dirin. Anuu nin Daaroodaan ahay dabcan oo Dhulbaantaa, laakiin ma aaminsani Ismaaciil Cumar.